Mideeda kale, dadka oo gacmahooda xataa caata caatada ah ama xididada meelahan xididada ku leh ama ma arkin oo nooc nooc kale uga egyihiin, quruxay kuu noqonaya haddaa marsatid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta walaashay macaan ku xiran Amaal Baqare. Meel kastoo joogtay waxaa idin leeyahay cafiya caafimaad ku noolaada. Hadda waayadaneet waa la kala maqnaayo, waxaa waaye Amaalna waxoogaa oo iska yara xanxanuunsatay. Soo marka anaa caawa barnaamij fiican oo maasha Allah idiin haayo. Barnaamijka insha Allah waxaan rajaynayaa inaa ma aragtay ka faa'iidaan, inaa waxaan ku dhahay daawashadiisa laga yaabo inaa maxaan ku dhahay dee kaal iska arag u noqdo. Marka annagana waa idinla shaqeynaynaa, idinkana nala shaqeeya meel walboo joogtiin. Waxaa noogu roonaataan like-ta, share-ta, subscribe-ta, maadaama gabadhiini ay xanuunsanayso. Waa inaa ma aragtay yaa kaga farxisaan boqolka, yaa wax kale lama dhigi karayo. Marka alaabta aan idiin haayo waxaa waaye, marka hore kan waxaa waaye, macnaha waxaa sameynaya caawa wejiga wax ahaan sameynayaa oo wejiga la marsado oo wejiga maaragtay nadiif kaaga dhigaayo, qurux kaaga dhigaayo, maqaarkaaga ma aragtay aadan u baahnaanaynin makeup inaa isticmaashid, oo markaa alaabtan isticmaashid wejigaaga glowing maasha Allah uu noqonayo. Ani reer makeup ma ihi, makeupna ma isticmaalo. Alaabtaana isku qabtaa, waa iska dhaqaa, kanaan ku dhaqaa. Way wada yaqaanaan badankooda, bahashaan way wada yaqaanaan. Kanaan iskaga dhaqaa. Markaan kan iskaga dhaqan waxaan ku iri dee indhakuul yara dhac isku siiyaa, lipstick yara dhac isku siiyaa, igamaba qabsana qamaarka dhab isku siiyaa, ma fahanteen? Marka alaabtan waa kanaa inta ku jiraa, yaa intuu ka kooban yahay waxaa waaye, inta waxaa ku jirto sokor, inta waxaa ku jiro caano booro, inta waxaa ku jiro xulbad, intana waxaa ku jira boorish shib iska dhawaa. Intaas markuu yahay waxaa noo dheer dhuxushaan. Dhuxushaan waxaa waaye dhuxushi oo uunsiga lagu shidanayo waaye, yaa mujeediin. Mid oo waxaa jirta tan plain waaye, malahan wixii oo maaragtay geesaha kaga dhiganaya. Tan plain waaye. Waxaa sameynaysaa koobkan oo kala soo qaadaysaa, waa ku ridaysaa, ma fahamta? Laba xaba camal aan ku ridayaa. Wejigaaga madmadow iyo finan iyo waxaas, alxamdulilah horta aniga reero finan ma ihi, laakiin kan waxaa waaye wasaqda dhan uu kaa nadiifinaya. Iyo alaabtan aad isku dirto, xulbad meesha ku jirto waa ogtaano, wejiga kushkush bucbuc ay kaaga dhige. Marka maaragtay waa bahal aad u fiican oo anaga maaragtay aan aad u isticmaalo. Inta waxaa iigu jiro biyo, biyahana iskugu roonaada, biyaha cad. Inta waxaan ku shubayaa dhuxushii ay igu jirto, moogta saasaa ugu shubayaa. Waa intaan ku qasi doono waaye hadhowto bahalkan waxyaabahan aan qasaayo. Kan waxaan haystaa baaquligaas oo eber ah, eber waxba kuma jiro. Waxaa fiicnaan lahayd inaa ma aragti idinku soo aadiye, laakiin laa baas ya, because usha waxaa waaye usha fiicneed ma ahan, ii saaran yahay mobeelka ya. Saa arkaysaan wixii dhan intaa iskugu geeyey. Alaabtaan intaan hadda marsado ma ahane, inta kale fridgekan gelinayaa. Dhowr koo maalin oo kale waa isticmaali karaa, ma fahanteen? Marka waxaa waaye waxyaabo badan aa la kala faa'iidayaa moogta. Bismillah. Raalli ahaado. Biyaha cad semberi maqaarka wuxuu uga yahay, maxaa la dhahaa, maqaarka wuxuu u yahay difaac, clean, qurux uu kaa dhigaya. Biyaha cad hadaa cabtid, inside and outside qurux uu kaa dhigaya. Taas waxaa waaye laba cal isma weydiinayso. Waxaa waaye haddaa rabtid natural beauty inaad noqotid, biyaha cad iskugu roono. Biyaha cad waxaa waaye wax walbo number one ay ka yihiin, number one, fahanteen? Hadda waxaa sugayaa dhuxusha, ma arkinoo dhuxusha inay ii waxaa la dhahaa saas camal no. Dhuxusha ma arkayso, saas camal inaa u waxaysid waaye. Madaxayga ilaa meeshaan aan saas u baneey because waxaan rabaa inaan marin kara noo hadhowto, ma aragto.
Waxaan sugayaa intay, ma aragtay, ii qasmayso dhuxushaas oo iiga noqonayso kaali iska arag. Kii waa kaasaa, saasaan dhahay. Asxaabteenna, sorry, waxaan idinka raaligelinayaa maadaama oo ul kaleeta aan helay, because kaamiradii hore waxay iiga jirtay hoosta iiga jirtay. Afaari waa kana intaa ku shubay, wixii oo dhan waa iskugu geeyay. Haddaa waa arkayseen. Inta maxaa ku jiro? Dhuxushi ay noo qasantay hadda. Dhuxushana waa idin tusayaa, sugaya. Alaabtan waxay kaa dhigaysaa, aan ku dhahay, tijaabi adi idinka tijaabi. Hadda caano oo inaan ku qastay ahayd, caano oo ii sheegay oo full cream. Caanihii Ilaahay markii anzal aan u diray way soo ilowday. Biyaan ku qasaa, dhib ma lahan. Ama rose water oo kale, rose waterna wuu iga dhamaaday. Ya biyaha ubaxa haddaa haysatid, kaal iska arag. Waa maa wardi maa lahaa carabiga. Okay, dhuxusheene saanay diyaar noogu tahay, maujeedin, diyaar waaye. Waxaan ku shubaa alaabteedii oo intii ii taalay, maaragtaa, ha iskaga wada shubin si macnaha oo si fiican ay kuugu qasmato. Alaabtan wallaahi haddaa isbartid, kaal iska arag waaye. Wiigii hal mar ama laba mar haddaa ka marsatid kugu filan. Ya wiigii hal mar ama laba mar haddaa ka marsato, shib iska dhawaa, shib iska dheh. Makeup dhan ma u baahanaysid, anaa idin dhah. Makeupkan oo la daba ordaaya, aniga fan of makeup ma ihi. Marka igu qaata noo asxaabta oo gabdhaheena oo reer makeupka ah, igu qaata ya. Mujeedo dadka qaar buraashay ku isticmaalaan, ani laakiin gacanteydan ku isticmaalayaa. Saanaan dhahayaa, fiiriya, bismillah. Si fiican ugu jeedino faarahan, shib iska dhawaa. Hadda waxaa waaye jiir ahaan kalada dhan, meelahaas oo dhan lama marinayo, moogta, wejiga inta hore laynila marinayo, moogta, si sababtoo ah idinkale ma aragta saa u aragtaan oo ugu qiyaas qaadataan. Waa arkosino. Toos inaan gacmaha geliyo ma rabo. Kan saasaa uga dhammaanay. Gacmaha wejiga waxaa marisid, gacmahana waa inaa marisaa, ma aragtaa? Saasaa dhehaysaa. Wixii aa wejiga marisid, gacmahana waa inaa marisid. Gacmaha meel fog inaan geeyo ma rabo. Intaan xulbadda mideeda kale, dadka oo gacmahooda xataa caata caatada ah ama xididada meelahan xididada ku leh ama ma arkinoo nooc nooc kale uga egyihiin, quruxay kuu noqonayaan haddaa marsatid. Gacmahaaga quruxay noqonayaan. Waa ujeedino, saasaa ugu qabanaysaa, ya saasaa ugu qabanaysaa. Waxaan ku dhahaa shib iska dhawaa, shib iska dheh.
Lagama sheekeyn karo. Marka hore saas ugu masaajee ya. Bahal bahal yaa ilmaha waa iga cabsanayaan malaynaa. Habaryar, ha iga cabsanina, habaryar waaye. Dhuxusha weliba dhuxushan oo madowga ah a idinka dabageeyo madmadowga dhan, meelahan madmadowga iyo waxaas ma arkinoo way kaa bixinaysaa, gacmahaaga clean quruxay ka dhigaysaa jirkaaga ya. Way ii qalalaysaa adiga almost 20 daqiiqo, 15 daqiiqo aan ku haynaa. Markuu qalalo waan iska soo dhaqaa. Hadda waa arki doontaanaan ku dhahayaa shacniga quruxda qaamqaamka maa la dhihi jiray ya. Hadda Amaalna ha loo soo duceeyo, Amaal Baqare ha loo soo duceeyo insha Allah. Ilaahay inuu ma arkinoo xanuunka uu fududeeyo oo maaragtay xanuunka oo dhan ka dulqaado, oo iyadoo happy oo faraxsan oo maasha Allah oo qoslayso ee inta idinku soo noqoto, idinla sheekaysato ya insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Waa kanaa hadda channelka aniga kanna waa leeyahay, channelka Kaltuun Kaafiyana waa leeyahay. Kan doona hadba ma aragta iska galaan oo dadka waxay dhahaan, "Aamino, YouTube maa furotid? Aamino, YouTube maa furotid?" Waxaan dhahay YouTube labadana aa YouTube ii haystaan, marka marba kaan rabo aan wax kasoo duubaa maxaa ya. Laakiin ani YouTube iyo ma arkino ma rabo, laakiin walaalahay inaan mar walba caawiyo oo garab istaago oo horumarkooda iyo wanaagooda iyo quruxdooda aan ka shaqeeyo. Intay igu raacsan like-ta, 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 like-ta dhac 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 ku siiyo iyo commentiga iyo waxaan ku dhahay kaala iska arag. Hadda saa u jeedaan waa kaasaa, alaabtii way igu qalaleysaa. Mar dhowna waa iska soo dhaqaayaa. Markaan iska soo dhaqana dee waxaan ku yiri shacniga iyo quruxda waa yaabi doontaan. Hadda waa kana, waa iska soo dhaqay. Hadda waa soo dhaqay, waa aragtaa no, waa soo dhaqay alaabtan. Alaabtan innaba caadi maaha, la tijaabi. Saasay u adkaanaysaa. Haddaana bb ahayd waa arkayseen maaho, saasay u adkaanaysaa. Jirkoo dhan haddaa rabta u samaysan kartaa ya. Markaa jirka u samaysanaysidna waxaa ku daraysaa olive oil. Olive oil markaa ku darta dhuq isku siinaysaa, kaale iska argay kaa dhigaysaa. Marka wakaasaa shacnigaas iyo quruxdaas kaa dhigaysa. Midaada kale wejiga xataa ma aragta taabashadiisa, waxaan ku dhahay waxaad dareemaysaa adiga dhan macmacaan, qaqabow, raaxo raaxo. Ma fahanteen? Ma fahanteen? Waxay noogu roonaataan like-ta. Okay, marka waxaa samaysaan hadda maaragtay like-ta iyo share-ta iyo commentiga iyo intaba waa idinka xaggiina. Wixii oo waxtar leh oo wax soo saar leh oo fiican oo chemical ku jirin oo maasha Allahna waa kanaa khatar ah maaragtay. Rukumo haddaa rag iyo dumarba ma kala lahan, raggana waa marsan karaan, dumarkana waa marsan karaan. Adiga waxaa waaye wax jirka kuu nadiifinayo, korka kuu nadiifinayo, wejiga kuu nadiifinayo oo kaaliska arago macjug ah waay. Ma fahanteen? Tijaabiya oo fiiriya insha Allah. La socod wanaagsan oo xiiso leh insha Allah. Khayr iyo barwaaqa idinka tagayaa, sidaas iyo mac salaamo.